Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa TV-ga caalamiga ee Somali News, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaadna kusoo dhawaataan warka caalamka. Anigoo Bishaare Maxamuud ayaa warkeedin akhrinaysa. Qodobada xilligan warkeena ugu door korona waxaa kamid ah kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Galmudug State of Somalia, ayna kasoo qayb galeen xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Puntland ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa kulan looga hadlayay xafiiskii Midowga Yurub oo ku lahaa magaalada Hargeysa oo howlihiisa gaabi ku imaaday ku yeeshay magaalada Hargeysa. Wafdi ballaaran oo ka socda Qaramada Midoobay ayaa howlo shaqo waxa ay u gaareen magaalada Berbera. Sarkaal ka tirsan ururka Daalibaan oo iscasilay. Intaasi waa qodobada warkeena ugu doorka roon. Qodobadan iyo kuwo kale u diyaargarooba faahfaahintooda.